Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii shalay ay ku kala siixdeen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maamulada Galmudug iyo Puntland oo dagaalo ay ku dhex mareen magaaladaasi. Waxaana ay sidoo kale cambaareeyeen dagaalka mar kale maanta ka qarxay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sida warbixinta warkaan ay noogu soo diraysa waryaheena magaalada Muqdisho, Rooda Cabdi Xasan.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo maanta shir gudoominaya wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo uga horeyso in ay soo dhaweeyeen heshiiska dhex maray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale waxaa cambaareeyeen dagaalka saaka dib uga bilowday magaalada Gaalkacyo. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka hor akhriyay saxaafadda qodobadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Maanta shirka golaha wasiirada sida caadiga maalin kastoo Khamiisa ka dhici jiray ayaa la isugu yimid. Waxyaabaha laga hadlay way fara badnaayeen, laakiin sababta aan idinla hadlayna hadda waxa ay ku saabsan tahay golaha wasiiradu waxa uu si buuxda u taageeray, isla mar ahaantaana uu soo dhoweeyey in la joojiyo colaaddii ka socotay magaalada Gaalkacyo. Isla mar ahaantaana golahu wuxuu taageeray qodobadii afarta ahaa ee shalay lagu saxiixay magaalada Gaalkacyo, ayna wada saxiixeen labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, ayna goobjoogga ka ahaayeen xubnaha uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, wasiiradii wafdigaas ka midka ahaa, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xubno badan oo ka socda beesha caalamka. Golaha wasiiradu wuxuu aad u ammaanay heshiiskaas. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay runtii wax laga xumaada ku tilmaameen, isla mar ahaantaana ay soo jeediyeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka la sheegay saaka inuu dib uga bilowday magaalada Gaalkacyo, kaasoo runtii ah nasiib darro, iyadoo shalay la saxiixay heshiis haddana maanta inuu dagaal kala bilowdo. Golaha wasiiradu waxa ay diiradda ku saareen dagaalkaas in si deg dega loo joojiyo. Sidoo kale cid kasta oo ku xadgudubta heshiisyadii shalay la saxiixay ee nabadda ee beesha caalamka markhaatiga ka ahayd, xukuumaddu ay joogto, isla mar ahaantaana xubnihii dowlad goboleedyada mas-uuliyiintoodii ay joogaan, cid kasta oo ku xadgudubta in tallaabo wadajira laga qaado oo si hawshaasi aanay usii soconin. Golaha wasiiradu waxay ugu baaqayaan madaxda maamulada hawshani ay dhex marayso in ay isu taagaan inay hormuud ka noqdaan nabadda, isla mar ahaantaana dagaalka ay joojiyaan, horseedaanna nabad iyo inay ka howlgalaan in la joojiyo dhiigga shacabka ee sabab la'aanta ku daadanaya.
Maalintii shalay ayay ahayd markii heshiis hordhaca oo ka kooban afar qodob ay ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoona maanta mar kale uu ka qarxay dagaal u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.